Suranka aad u marayday suubaney ma taqaan.
Hadalka adoon waxba soo ohin si kale anuu idhaahdee samahan udugiisa wanaaggiisa isaaqay saani iigu tilmaan.
Sahal Electronics Stationery and Cosmetics haddii aad maqashaan.
Saldhiggii u wacnaa Baydhabay ka sureene saaxiib la ahaada.
Sahal Electronic Stationery and Cosmetics waxyaabaha aad ka helaysiin bulshada waxaa ka mid ah.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Hamiin fayla kulanto fayla dhugunsidayaal meel walbo isin roogtaanka ka dhowaada barnaamijka kulanku warsan oo wakhtiyadan oo kalan ku baratan idaacadda Warsan ee beledkan Baydhaba. Markii la kuraaba hamiinka jimaadee sabtada hooydaasa hamiinimo dhugunsidayaal isniin ow talaadaniya hagalahayta taarigdaniya ka beeganta 30-ka bilo Febraayo sannadka 2018-ka. Qodobada barnaamijka kulanku warsan hamiinnimaadan wanaagsan gudbii doogna haddii Ilaahay uu sar waliba ku mid eh guddoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya oo geeka tartan langali weliba ku guulaysaday Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan kureed markii uusa wareeggii lamaa tartan xiise leh uusa la gali ama dhammari dhigikiijay ee xildhibaan Ibraahim Isaaq Yarow. Guud ahaan doorashadii geeka kudhiidii xarunta Baarlamaanka Soomaaliya iyo weliba sida markaas uusa hakabahi guddoomiyaha cusub barnaamijka kulanku warsan iyo dhugunsadayaal hasinka gudbii doogna. Guddoomiyaga la dooradii ee cusub Baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan weliba uusa hadal kooban ku jeediyey xarunta baarlamaanka markii la dooraday, welina uusan hambaliyeeyey dhammaan ummadda Soomaaliyeed, saas oo kalena uusan markaasan mahadnagi xildhibaanada baarlamaanka haanin coday iyo weliba haaniyadka kiijobansiina. Taas oo kale xildhibaan kale tartamaayay ee wareegga lamaad Ibraahim Isaaq Yarow welina usuuna hadhawaayay guulle uusa saaxiibkay deeri, waana uu soo sheegay in la shagay doona. Barnaamijka kulanku warsan iyo dhugunsadayaal hasinka gudbii doonna haddii Ilaahay usara guddoomiyaha cusub iyo weliba xildhibaan Ibraahim Isaaq Yarow. Taasoo kale qodobada barnaamijka kulanku warsan oo ka qeyb ku ah weliba ku mid eh madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo weliba uu sageeka deeray magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan xille maalmoogi lahadhaafi gobolkaas Hiiraan laha ku sheegay xaalada markaas la hariira fatahaad webiguusa suubi, taas oo kalena kumanaan dad emeela iyo ku bugtaaleen. Madaxweynaga weliba meelaasa ka dhawaayay madaxweynaga maamul goboleedka Hirshabeelle oo meela kuku sii horeeyey maalmo ka horna meelaas roogi. Madaxweynaga weliba uuse booqday xaafado sida daran ee biyo ungali, welina uuse sheegay in guddi dowladda federaalka Soomaaliya iyo magdhowti waana gargaar lanfidii doona dadka markaasa biyo saamaynta kuwaalati. Madaxweynaga weliba usreetan ka nagday magaalada Muqdisho galabtan, welina uuse ku hadalay walyaabogii usahakaargii magaalada Beledweyne. Qodobada saas oo kale dhugunsadayaal hamiinnimadan barnaamijka kulanku warsan uun haseenka gudbi doonnaa haddii Ilaahay usar weliba ku mid eh Puntland weliba iyana ka dhawaagtay in iyo markaasa walku ka bada doonta dhinaga kiijana gargaar ku jeysada doonta xaaladda fatahaadda webiga usasuubi ee la xiriirta gobolka Hiiraan. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland Cabdixakiin Camey oo barnaamijka kulanku warsan dhugunsadayaal haseenka gudbii doonna eedka kiijaya dhugunsidaasa. Taasoo kale qodobada barnaamijka kulanku warsan hamiinimaadan haddii Ilaahay usara qiib ku eh weliba ku mid eh wasiirka wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo idaacadda Warsan anwarmaayi weliba uuse sheegay in maalinta beriyey ee bilo Meeye koweta ayaa eeta maalinta shaqaalaha adduunka. Welina uuse sheegay in dhammaan xafiisyada dowladdo waa in dhammaan xafiisyada dowlado iyo weliba goobo walbarashada iyo markaasa fasax ayiin, sheegina muhiimadda maalinta beryey yeelata. Waraysi dheer oo una lawaalan wasiirka wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed barnaamijka kulanku warsan iyo dhugunsadayaal hasinka gudbiye doon. Hadda Warsan ee magaalada Baydhabo iyo dhugunsadayaal nool darartaan barnaamijka kulanku warsan iyo qiboojeeya dhexe hasla diirni. Qodobka kale weliba uusanagdeeya 1da Mey oo beriyey kabeeganta weliba iyo ka eedanta maalinta shaqaalaha, waa maalinta shaqaalaha adduunka. Barina wasaaradda shaqadii iyo shaqaalaha Koonfur Galbeed iyo beriyey indabaaldego doonta munaasabad la kuweynayo maalintaas. Wasiirka wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha Koonfur Galbeed Rooble Sheekh Xasan oo Warsan warami weliba uuse sheegay in maalinta beriyey ta maalin fasax, islamarkaasna wasaaradda iyo sheegtay in maalintan muhiimadda yeelata iyo dartiye fasax ingiliidii dhammaan shaqaalaha dowladda. Wasiirka weliba uusan waramay Mukhtaar Sheekh Aadan Dalmar oo Warsan ku tirsan.
Ilaahay unraninka samoorka maalinta bixiyey ee waa maalinta shaqaalaha adduun weynaha oo dhan, khaas ahaan wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha Koonfur Galbeed may hambalyo indiraashaha dhammaan shaqaalaha oo dowladda iyo kuwa rayidka uga allaal walaaga naga shaqaala sheegadow oo Koonfur Galbeedka sugan ayaa hambalyo indiraas inay sanadun sanadiya Ilaahay si nabadqab ee kadeesi.
Kasi.
Taas ka bacdi idaacado waa kow atin iyo may codsadaha ini iyo sheegan shaqaalaha South West Road Koonfur Galbeed ini biri maalin ciid ee ata iyo ciidiyo ata oo lan shaqeyna nasadaayaan sanado sanadiyana si barwaaqo iyo caafimaad iyo rare Ilaahayna deersiya intaasa la qaybsaday shaqaalaha South West.
Waa tahay taas goroni ka wasaarad ahaan tan ii markii ada xilkunlakiin dhiibi oo wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha nin kormarba hoologi ada qobati email ada ku bilawti i geeka meel walking maro haayaan.
Wallaahi sida haddii runta ee horta ee caqabada badanaa iska dilaha ana Septemberkii oo 17aad iyo wasaaraddu leeyay magacaawi. Wasaaraddu markii la magacaaway shaqaalaha oo dhan baaba may iyanahan shaqaalo oo ragga sugaal iska e walyara shaqeeye oo mashaari eh may ka dadaalay inay shaqaalaha aqoonya dadka jaamacadooha ka bahi ini ana dokumentisho iyo shahaadooyinsho iyo ana qobada oo shaqo abuuris angalo shaqo weydiyo angala. Inkastoo caqabad badan iska jiraan haddana wala suurta galay insha Allahu shaqaalo walaa dowladda kulleyba qaadatay walaa dalka yaalaba walceedka xaalsa saas ee laakiin maka rajo xumeyni inay shaqaalo badan weeldan inkastoo shaqaalo badan hatuuna aan lahayna dhammaan wasaarado iyo haddii shaqaale ahaan may rugana 100 inay haynahe 200 iyo wala jira oo Baydhabo shiliidiya eh oo wasaarado ka tirsan in gobollaanka jirna iyo NGO-yadii iyo walaasadanka jirno shaqa abuur iyo walla susuubay seminaaro dibadda ee ka wasaarad ahaan oo unuga walweydiyaan seminaaro dibadda ee ka qayb galnay iyo walweydiis iyo shaqa abuur iyo wallan halo lahay. Markii inka damboytay hadda dhow ee ilaa may habalayd garaynihiin yani ugu yaraan wasaaraddeedii inay ugu yaraan 50 60 shaqaale iyo adduun weynaha aan warsani inaynanin habalaad gareeyo shaqa la siiya. Hadda marka waana hadda may rajeeyo hoynaha inay seminaari iyo tababaro oo shaqaalaha gudaa walaaso dhan iyo diyaar gareeyahoyna kolley iyo kolleyba hoolyar madareerka howla dareerka kaas wasaarado oo dhan laakiin rajeena ini walaaga juunka damboy inta sheekada iska bedelooba ka sii faylaada iyo rajeeyaan.
Sacaadta wasiir, may baa in sheegday iniyo jareen tiro shaqaale oo 200 deeraas oo Baydhabo shaliyadii ku howlgalayaan waana ku shaqeeyaan wasaarado shalgadiisan ee Koonfur Galbeed. Markii la era shaqaalaysiinta oo wasaarado iyo qaadadaasa qaabse ee sacaadta wasiir lahan xule dadka inta badan ku eed sheegadaayaan oo qaab musuq maasuq badan a jaraliley.
Wallaahi ana de musuq maasuqaas mooye laakiin intaan oganay waha may dhisana guddi rayid shaqaale. Guddi rayidka shaqaalaha ama oo horeeyeen sharciyanna guddi madaxa bannaan waana may madaxa bannaaninaha soo qoritaanka shaqaalaha dowladda baahanta markaas.
Ini iyo ha qoraan imtixaan ha ka qaadan. Dhankii imtixaankaas ka guulaysadoona hay'addii iyo ha qaadan un gudbiyaan. Inkii imtixaankana ka dhiyoon waana ka dhiyiba ogda. Marka shaqaalaha noocaas ee may waa shaqaalaha dowladda sharciyiin. Marka laha ka bilaabo shaqaalahaano imtixaanka baahnayna jiraan ayni shaqasiyowsho imtixaanka baahnayn. Sida marka ay ka mid ahayn adeegyaasha xafiisyada, waardiyaamiyaasha, nadiifiyaasha, si walaaga lamid grade B walaaga ka bilaawdo ka hoos imtixaan malan baahan.
Grade B-ga markuu may ka qiimaysin yo walbarashilan cus yey mise hooliyo qobadayan iyo sidiyo ongordayan laka qiimeeya?
Ha hoolo iyo qordayan may wa heel horta oo lank walba qordo kor waay gareedka soob laakiin kaseega may kaa ree waardiye, nadiifiye, iyo wala madaawiya kaa ree.
Sax. Sax.
Okay, dugsi dhexe walaagii ha ka baxa, dugsi dhexe walaagii ha ka baxa. Imtixaan ini ha ka gudubaan waay.
Sax.
Grade C iyo la reeb. Dugsi hoose ka ari grade C, dugsiga dhexe grade C waaye. Dugsi sarena grade B waaye. Shoon imtixaan ini ha ka gudbiyaan waaye. Grade A iyo ka sarreeya oo A agaasimo guud wala mid ah oo dugsi sare oo jaamacad ah. Sadiidas qaybood horta shaqaalo in shal baxayaan.
Markuu imtixaanka wasaaradda shaqadii shaqaalaha ya qaadaase mise guddiga shaqaalaha ee rayidka ee yaha qaadee kubacdi wasaaradda approve gareeyaase?
Imtixaanka may qaadahen guddiga rayidka shaqaalaha qaade, laakiin wasaaraddii markaas imtixaansha hay'adii imtixaan lan qaadaw mas'uulshe iyo goobjoog ka haade si uusan ogaado wasiirkaas shaqaalaha lahan qaadi oo aqoonsi walagaata.
Markun 4.5-ka yaa inta badan Soomaalida maanka kahayta mudanayaal baarlamaan oo wali jare shaqaalaysiin fadaw oo waliba yaa yoo ka kooyeen 4.5 haddana shaqadiisaas lankuweydiiyo hanuun tixgeliyaan. Markunka wasaarad ahaan caqabado intee dhan kulukulumaasan markiiyo kooyan?
Alcumuum ana markay sheegay caqabadaha aanaba maalinta ka dambaysa dhalinyaradan jaamacado ka baxayaan oo shaqadan ka hayn wala abuuran jirna dadkii sabarsha way yaraaday dadkii. Marka afkora geega musuq maasuqa la soo biyay marka arro koran, laakiin caqabad haaba yaraato wala jira. Laakiin may ka dadaalee kan wasiir shaqaale ahaan ama walaalaal walaagaha ideera inisa cadaalad le walankuwada see adoogi oo an dareersoona an abalay gareeyo haan haan siduu haan haan siduu iyo ka rajiya aakhiritaanka wanaag la ininin isku kooye oo walbana hagaagansado sidoo daanta deelamina yani Ilaahay iyo ka rajeeyan.
Inka dambeyntii saacadda wasiir, bilawkii way baha sheegday ini maalinta baryay oo bilo Mayna 1 eta maalinta shaqaalaha adduunka iyo eta dadkana yoo gala doonaan fasax. Markun way baahnaan maadaama bulshaduna intoo badan 28 sano wadankun dowlad laan haay, maalintan 1da May inta badan maylan asteeye?
1da Meeye horta maalinkan askay waaye adduunkoo dhan waaye mayna ko una shideedan ee maxed. Unana may soo biyaanahe xaflad oo shaqaalahana kala qaadadaana walaaganoo ka aadan uun tabartaana eh. Iyo xusaan soo biyaana 1da May oo biri 1 hata. Marka saasaa ogaadasan.
Insha Allah, eed iyo eedaan mahadsanto. Magaaga saddexan Rooble Sheekh.
Rooble Sheekh Xasan Cabdiraxmaan alyahe.
Ama
Shaqaalagaana biri intii hana deeri korta biri xaflada qabna oo 1da May ka asqaysan hanii kala qayb galaan sanoo sanadiina si caafimaad qab ee wanaaga Ilaahayna diirka Ilaahay ka tuugan.
Eed iyo eedaan mahadsanto saacadda wasiirkeen kuma hadnaqaana
Khayr sii rajaysan.
Insha Allah, amiin.
تفت فؤادك الأيام فتا، وتنحت جسمك الساعات نحتا، وتدعوك المنون دعاء صدق.
Bakhaarka qalabka dhismeeda ee Walaalo Oflow.
Daahir, ada Walaalo Oflow may ka dheegi jarta?
Walaalo Oflow raashin ii bagaash ii yakowa dekadii hangata.
Hatilay buhol dhikan.
Haye.
Widay dekadii lamaad oo qalabka dhismeeda ee Baydhow ku fureen.
Adoo taawiyay Walaalo Oflow madiima taawiyay.
Dhaay beereed wal abuurde.
Dabiibilameed wal guurside.
Dhaaysiloona dhogortaba anroonye.
Dhereg meeliyaalo liin dhawaade.
Bulshoy been dhammaatay.
Ruuna dhakiirte hasurintay.
Dhallinyaroodii Walaalo Ooflaawa.
Dekadii qalab dhismeeda.
Baydhow dhatiya niinku fureen.
Dhab era waana an habsin dhawa.
Hooli dharaaranaa.
Ka kor dhamade ii.
Dhulshisheeyi seeday.
Dhisay maalgeliye.
Dadnamo dhuntiyaa.
Walaagii bulshooda an dhib qabta.
Lankii hoolashay ha ka dhiibay.
Han dharaariyey dhasheeni.
Muwaafaq Specialist Hospital.
Isbitaalka gaarka ee Muwafaq.
Mas'alo wal isweydiiye.
Kolmaraydi taariiqu.
Maa weelo owlaada lakada daahiyey.
May hureen caafimaadna.
Muwaafaq Specialist Hospital.
Madamadii mas'alada hodeerta shalaayo.
Isbitaal mahadi hoomaskantaa hayti.
Muwafaq Isbishaalista Hosbitaal ang moogatoy.
Malyuumaadka qofoo mar hore la kowsadeen.
Mukudeerine amaanen.
Muwaafaq Specialist Hospital.
Magalaskulubahime e.
Muwaafaq Specialist Hospital.
Walqabadkee mujtamaca isku waafaqeen.
Muwaafaq Specialist Hospital.
Maykiinku dorana.
Kun ikow keedka caafimaadka koonalan kutabaana.
Muwafaq Isbishaalista Hosbitaal lakiinka qobadow.
Koy arag ambo kalaamkay ku dhegansoy Muwaafaq Specialist Hospital.
Qaliimada guudsada.
Qalliinka buraada.
Qaliinka bawaasiirka ama qoormaleyda.
Qalliinka eernada.
Borostaatada.
Qanjirka kaadiheed.
Biinjada ama faruunya boogta e.
Qaliime bilaanta foola ka adkaati.
Qaliimaha badda.
Hagaajiyowka faruunyo tariigan.
Suubiyowka ilmagaleenka.
Hagaajiyowka iska furanka.
Hagaajiyowka kaadheesta.
Kabowka lafo jabi i wali lamid eh.
Saas haatow Muwaafaq.
Waayahay dhugunsidayaal warsan yaa barnaamijkii kulanku warsan kula darartaan qiibo dhexe barnaamijkiiya ku gudi jirna. Qodobka kalanteena gudubna stuudiyaha warsan weliba hadirtay qadar yaahin inbaa layaahiyaya Asma waa mayba lahaaye Asme Isaaq Cabdiraxmaan oo markaas ha ku dhuntay xaafadda Suuqa Hoolo. Waa sanadjana mayba waa 8 sana jar dhar mayba wadatay jalbaab kafay iyo weliba saaka midibje mayba waa gaduud. Cid alaala idiya markaas gabartaas kuma gunta mayba la hariirana 067 83 40 ili 81, 018 93 91 90 ama nambarka ndambooye oo ee 062 25 00 03. Marlamaad yasinka naga mayba lahaaye Asmi Isaaq Cabdiraxmaan oo ha ku dhuntay xaafadda Suuqda Hoolaa, sanad mayba waa 8 sana jar, dhar mayba wadatay jalbaab kafaya iyo weliba saaka, midabka mayba waa gaduudanta ariitaas. Cid alaaleedii kuma gunto mayba la hariirayana 067 83 40 ili 81 ama nambarka kale oo ee 018 50 018 93 91 90 ama nambarka ndambooye oo ee 062 55 20 03. Barnaamijkii kulanku warsan yaa kasii dareerana qodobka ndambooye ee barnaamijkana uu ku weliba usanagadeeya wayba gubadahaye roobab markaasa dadkii dunyada ka diirsideen sanadkana markaasi dadka markaas iyo eed an dareemen nimcada Ilaahay. Magaalada Baydhabo oo markaasa anbadan deegaanada dadka markaasa ha ka deegaamowen ee abaartana deegaanadii kushantii xilligana markaas iyo ka haraysiyin mooryaal badan oo Baydhabo ka hareeraysan waliba waqtigan dad badan oo dhinaga kaamamka kayaala iyo dareemahayana xaalada hafood saarta nolola tiitiyo haaban badanaato dhilmaanyo kasan oyo ku galo waayeen sisniire taas darteena markaas iyo ngayla dhaamyahayaan. Shukri Ismaaciil Axmed iyo weliba koox ku tirsan Warsan oo geeka booqidan kaam markaas kayaala magaalada Baydhabo weliba iyo kula kulmeena dad dhibaato meelaad ka haysata.
Intaroog.
Gabow.
Gobow.
Haa.
Kaamka leeray.
Haa, kaamka Gabow leere.
Haye, adinta koyt.
Oflow. Haa, Oflow koy.
Ama koy.
Aman dheer. Haa, aman dheera koyn.
Marka anta may gasheen?
Baaha. Oongay abaar. Yalna sheena.
Hadda may ku baran?
Oonka abaartuwa.
Inta lagu kubaha abaar may kuban nahaaytale dhibkiinu koyni halkuu nahayle hoolo mahaysano abaarsee kukubani dhibaar foolnin haa Ilaahay rahmaanka alla noobiya Ilaahay noobii kore bii mahaysana baad mahaysana masqul mahaysan meeluna degnayni ku guurinin ku guurana naari antaa ka shaqo doona si unan koynin wal un hadda geega kahayn wal Ilaahay ogima walun ogna male haa warka jaran ya kaamka ka degnayni meelaha ku guurini haa kaamka dhoola meelo gabo meelilaaraa ku guurini saasaala tanata lanka dhulka lahay haa lanka dhulka lahaa guurinaari meel haddana degna gudaadkilaan horta ma oshi dadkaa la goradaana laakiin gudaadkila ma goran isku degniilay haa yaala sadi qaban sadi qaban kaloo alxamdulilah oo naqdeena hadda sadiin roog roog haa roog hawsha hungurumi eednin haayt hungurumi eednin haayt masaasoo leerime wal yaaba guray walaaseesku ku shaqeyso ma hunguri oo hadduun haysano shaqo wiinoon banaanka nintaala male asku ka shaqsana alaa itaalaad haa warkay jaro.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Mishii ciidankeera waliyare wali tumi afartaa ka salaamantiin inti wal alle e wali dhibkayn e dhibaatadayn e ciidan dhibaataysogna ciidan gaajoysogna dhibaatiyeednin hayt mas'uul maqamna balaas maqamna nguri mahaysana ciida dhibaatanin hayt ciida gaajinin hayt waxkuna gurinta dhatiyo heernin koytay walna siidi male walyaable dhibaataysogna gornyi gornyi guryo ka shaqaysadahayn kobleegaha guridahayn dhabkaasana haay sii jartoyeeda eh ida dhiban qamna rooba kooy balaa deegan unangnagadaana male rees hataa kun beero ayn abaaro walka faladaana male hoolo mahaysan hoolo abaarteen oo dhammaaden aagni wal unagaadaana male bedi beer on reednoo jaraano unan bahaana male dadka meelkaas dhan laha kuudhaa unta degan ta degan laa ka jarna wal un yadaayna ka jar male wal un haysana male baahada oonka dhibaatada yanin dheer gornyi guryo ka shaqaysadayna koble ka shaqaysadohayna maalintii sa awlaadada keergeliisiyo hamiin iigee hamiin wal aamaanti hamiin wal aamaanti gee qadaayan inti gee qadaayan badan irima gedheeda le irsaa hoo wal helaayan ba'e hoo kalas kuku jiifadaayan dhibkaasana haay deegan Ilaahay gubati mana teedayna roobley kuhohooyidaan islaankaas kula jiifadaani dhibkaasana haay masqul maqamna lagnin taaboyoba male lagnin jar male aw yaha dhagtiyo meel qaable oragdeedu si an ka bahaan walka bahaan oo baawarka koraana male baar fuul mahaysan haa.
Soonta Cabdinuur Hasan kaam goobada gaajintana sheenti gaajina naga bulood meel intaa kasani degna hunguru mahaysana balaas hormaysana jirkaan hormayna siina hunguru dartiis layo tumon arurood iyo aadiyoena wal agoogna meeka korsay walna adawidaadka adriyeed oo qaaday oo dhalay nolol maalmeed yariirinoo ka jara kobliha guraana gadaana gornyaha guraana gadaana xilliguna beerang nagal fani narfani aa ku taa baa gooya nina gornyi baa guri walba kariyo ma beero kore ku deerahay haa madu maalin wel hoblingal no gungurmi fada 25 30,000 amara ka falanaan seew dhugayto laa gada way shaqshaqala seew mishaarida ka dhakay lamba bikeeriga mishaarida maa ka deerna ama la ka barya dugsi ma haysana mas'uul ma haysana hor weligaan jirgaan dhata ku baksan hormayna siina mayka kanagadaanay wal baaraga koraw male baadishaleeda kuroorti hore kuwa jirta beero madima oo liudanun dhamaadasa gadkadani baawaraha ku kornay oono oo walnana soo hay beer galdana neero saas kanagana maka darna ma mayka kanagadaanaygu dhibkantani haayo ku daran lay kaseedan hadna hoob naganoon.
Magacay Mahamad Adare, Mahamad Sheekh Ahmad Adare, kaam goboga kulleyda baragahayda. Markan horta barnaamijkiisa la siin sheegahayo horta kulle mee waa horta lanka bini'aadamka wali la siin inuu sheega ina feelada ogda. Marka horta mar dhow barnaamijkan waa la qaadadahay macna maran DRC balaas iyo ilaa marshee jiraaha muqatada balaaska ley hadda mago horta aragda ilaa hadda ka aragahayn warkayno la qaaday kalma sheegan kornaakis natulaas maxna deerin ilaan gobow gabal ilaa heggaha guurni Madintun hadegni dhatan haddi wal haddahna deeri. Anta haddi ada bel horta bel haadag ama talaha bel maku yaraadaasa ilaa roobka hortiis afar beri deganayni ilaa afar beri dhatan anta lay deganana ilaa iligaas dhatan wal haddu galantana galeen ina male balaas male mas'uul hadda ambaahangna male ilaa meesha jiraaha ciyaalka banaanada unta ee aragta isku kaara ciyaal mugo banaanada baa kaaraan lanki migel kaayin suun isku dhiboysi meel ismu mas'uul galaaw male. Marka horta barnaamijkaas hajar eeda ani wala nin qowdoon yaa aragta inka baahangna ambadan horta balaas iyo mas'uul iyo hool ambaahdaan wal niifanango. Marka horta kulley wali aragtay markale baadiyadan oo dadka meelo mas'uul qoyn Qasa Dheer ilaa aragtay meel raay goorisana ilaa oflow dad iska jiro li'i.
Marka awlaadi iyo aabi hantan ku tabu haytay beero nin baway.
Iyaalkii ma goortee beeroy wadankii bagoynay baarki lamboli konton laga korahay markun baarka bol karahawb iyo balyan halaana markan bilaantus ku elan guridahayte gornyo lahas guridahay bilaant aragtay gabal dugaan duglara aragtay bogoleel la fadheedahay miila walaajo isku gadgadahay mad horta mashquulka badan dadka been abuuran bay hadda badan lugaaya aragtay horta saasa gaabay eeda ang mahadsantiin siin ini wala nin qodo falaan. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Magaagay Abuukar Sheekh Axmed dheere, gudoomiyaha Gabowga yaa aha kaamka Gaboobi leere. Markaan may ku hadalay baahe ku hadalay kaamka may ka nool 125 goosa ka nool. Alan baahadiis may ku hadalay dhibaato ahaaye bii male, bac male, alan musqulo male, hoolilka male. Alan haddii wal una haayna waqto dhow anti bejetun hadda bilaawday dhaadun wal una ku haayna.
Markaan rooba baa ilaahay dhigtay oo usbuucyadan qobadaan may biirnaadsan dhixin.
Biilaanta mayna dhakay alan biyo una masharaaf meelmanin ka dhasana warna manin godana inta gabalkun meel warkahayna ma beerogi wadankii una kukani meeliyo maroogna oo meeli una roogna alan warar i walagaasa la dhaansadaay inta sidiima ah meeli biyogi hanin dhooseenon wal hanoo buryahay dhabi rafaad ishidinihay sama hadda may odsadaane walaanyaana antii gargaarnaniilideera alan hoololkiyoonay hunguri wali oonani tara koro bini'aadamnimada wali tabar e nani taago koro nani taago fadaan.
Gudoomiyihii kaamka intaas sani bay dhowroogdaan haddii sin kunkumeel dhika lahayteen saadun ka baafadamaan weel waayteen un fikir waayteen.
Hamayn weel waynay lanki usuuba baahan hoob adan koyta walaal haan sheen hoob ad ertoba usuuba ka dhabsadeed alana mantun koy haan sheenta bo walaayara kullo shiihay kulwareegdooba gale hoob ada kun sheen ada erto hab may dad lankun hajamoy unu kun sheen may ningley bakeraan yooba ka dhabsada eed eed lan unogyey oow ka gadi oow damba gadi ee hoob ada kun kaseeta sidee ka murug sideed saasa walan ku dhakwaay. Aa.